Xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley ayaa kormeer ku tegey deegaanka Caada oo ka tirsan gobolka Gabiley, halkaasi oo ay dabayla ka qaadeen goobaha looga adeego bulshada sida xarunta hooyada iyo dhallaanka, dugsiyada waxbarashada. Xildhibaanadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowladaha hoose, ururada haweenweynaha, dhammaan kolley waa mas-uuliyad uu waajibku uu leeyahay. Guddigii hore ee halkan laga dhawaajiyey, kolley annagoo guddi joogta ah, golaha oo fasaxa ayuu daadku dhacay. Golaha la iskuguma yeedhi karayn waqtigaasi. Si deg dega waxaanu xilligaa u qaadanay inaan guddiga joogtadaa iskugu yeedhno, fadhi ka gallo. Guddigii ay ka xildhibaanada ka mid ahaayeen baanu soo dirnay. Maamulkii maalintaana soo diray un baan ka mid ahaa.
Uu xildhibaanku uga warbixiyey, maanta waxaan u soconnaa inaan qiimayno roobkii ku da'ay halkani oo watay dabaylo. Roob dabaylo wataa kolley ku da'ay, waxna wuu soo gaadhsiiyey dhisaskii oo ay uga horeeyaan madrasada aanu iminka soo aragnay, miskiidka laftiisii oo isagana jiingadaa ka dhacday madrasadu ay ku dhacday oo isaguna jiingada ka maqan yihiin, iskuulkii oo qayb dhan iyaduna ay ka maqan tahay jiingadii, aqalada soo inoo dumay oo iminka dib dadkii ay u yaqleeleen oo u dhiseen. Intaaba waanu soo aragnay. Markaan horta aan ka hadallo, dee golaha deegaanku mar walba wuxuu taagan yahay tabashada dadweynihiisa oo dhawaaqii markaa soo yeedha ee dhiba in ay indhahooda ku soo arkaan oo kabacdina ay qiimeeyaan xaaladaasi, waxay ka qaban karaanna ay ka qabtaan. Markii u horreysay maaha oo xubno golaha deegaanka ay halkan yimaadaan maaha, kow maaha, laba maaha, saddex maaha.
Waxa weeyaan Caadi waxaa ku dahay roob, nimco kastaaba nusqaanteeda ayay leedahay. Halkan waxaanu iminka soo duubnay oo nu ka nimi iskuulkii oo jiingadii ka qaaday, masaajidkii, muxuu ahaa, madrasad. Goobta aan hortaagnan waxa weeyaan MCS kii. Wax allaali wax yaalla iyo wax dawo ah, qol yaroo faaruqa mooyaane aanu jirin. Horta cid kastay khusayso waxaan leenahay in wax laga qabto ayaanu ka hadlaynaa oon leenahay, waayo waa meel aan balastarna olin, waa qol yaroo maranoo faaruqa oo zero baa yaalla, zero.
Tan kale dhuxushana annagu hawlo badan waanu ku jirnay, inkastoo dhowr jeer aanu isku danay inaan wax ka qabanno oo aanu halkan keennay badha saabka, gabadha isku duwaha ee haysata golaha degaanka, wasaaradda deegaanka ee gobolka Gabiley isku duwaha ka ah. Halkan waanu keennay, habase ahaatee noqodkii labaad, gacantii labaad ee taageeradii xagga booliiska iyo gacantii dowladnimo ayaa dib nooga dhacday.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, Gabiley.